Amniga guud waa la wareegi karaa, laakiin haddii yani laga bedelo systemka hadda jira.
Shacabka ku dhaqan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo aan maanta la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ka dhiibtay haddii ay la wareegi karaan ciidamada qalabka sida wakhtigan la joogo guud ahaan amniga Soomaaliya. Badankood waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in sare loo qaado tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo dhanka kale sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigan ay yihiin kuwo ku filan sugidda ammaanka guud ee dalka. Waxa ay tusaale u soo qaateen sida ay u fuliyeen howlgalka wejigii koowaad ee la dagaalanka argagixisada.
Ciidanka Soomaaliya hadday ayay ka dacad tahay, waddanka waa la wareegi karaa. Haddaysan ka dacad ahayn oo wax kale ay wataan, walahi ma la wareegi karaa. Tala ahaan waxaan u jeedin lahay madaxweyne ha noqdo ama dowladda federaalka ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama ta degmada ha noqoto ama maamulada degmada ha noqdaan, inay isku duubni ciidamada ay baraan. Ta labaad, hal inay yihiin ciidan kastaba inuu nuucu ahaado shakhsiyaddiisa la gartaa, uu u shaqeeyo shacabka iyo danaha dalka iyo dadka. Taas waxaa lagu hagaagi karaa, waa laga maarmaa haddii la helo oo Soomaali hadday anaga ciidan oo kuwaan oo dhan oo AMISOM iyo waxyaalahaasna anaga uma baahnayn shalay. Marka runta la sheego, danana baday maho, dantana maxaa loogu bixi karaa? Isku xirnaanshaheena loogu bixi karaa.
Maasha Allah, waxaa i weydiisay su'aal loo baahnaay inaad i weydiisid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, weriye Abees. Okay, xilliga hadda la taagan yahay anigu waxaan is leeyahay waa xilligii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegi lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Waa aniga fikirkeyga ila waqti hadda la jooga sa aaminsanahay. Yani ciidamada waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Yani hadda waxaad arkaysaa askariga yani ma hela xuquuqaadkii uu u baahnahay, balse haddii askarta ma ayago maanta waxyaabo yani hadda afkiina soo qaban karo iska qaato, yani aan ku filneen biilkoodii iyo waxyaabadii aan ku filneen, ayay dhintaan, ayay dhaawacmaan, way u dulqaataan. Maxay u dhimanayaan? Maxay u dhaawacmayaan? Waa dalkoodii. Yani Soomaaliya maanta taariikhda markaad dib u fiirso waxay ku jirtaa waddamada ugu geysanay ku jirtaa Soomaaliya.
Marka ninka haddii baloodku mashquulo, ruuciisa uu bursado, ruuc le haduu buriyo, macnaha amnigiisa waa qalqiil, amnigiisa ma sugi karo haddii macnaha balood ku mashquulo ninka.
Talada waxaa loo baahan yahay in tababarada la badiyo, in dhibooga la badiyo, in wacyigelintooda la badiyo, dadka la xulaya ay ahaadaan dad maskaxiyiin ah oo fiyow, dad jir fiyow wax taran.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Hoose, Marka.